Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo diyaarad hub iyo weliba saanad military sida oo ka degtay magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo jawaab lama filaana siiyey ciidankii Itoobiyaanka ee Doolow ka soo hanjabay maalmo ka hor, islamarkaana sheegay in dhulkiisa aan lagu amri karin inuu ka baxo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada Masar la geenayo gobolka Gedo, taasna ay Itoobiya ka cabsi qabto in halkaasi duulaan ciidamada Masaarida ah ay dalka Itoobiya kaga qaadi karaan? Xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba arrinta ciidamada Beled Xaawo ku sugan ee dowladda federaalka iyo weliba difaaca ay kaga jiraan duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda Itoobiya ayaan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Mid ka mid a ururada siyaasadeed oo hadda u muuqanaya in uu ka saameyn batay kii Sheekh Shariif, kii Xasan Cali Kheyre iyo weliba xitaa kii Farmaajo. Waxaanu idiin haynaa waa kuma shakhsiga dhallinyarada ah ee madaxtinimada Soomaaliya loo saadaalinaya inuu noqon karo. Faahfaahinada iyo falanqaynta arrimahaas u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Khamiis ahayd diyaarad nooca helikobtarka ah oo ka baxday magaalada Muqdisho ay halkaasi ka degtay, gaar ahaan xerada UK la yidhaahdo ee Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalka ay fadhiisinta ku leeyihiin. Diyaaradan helikobtarka ah ee Beled Xaawo maanta tagtay waxaa la sheegay inay waday sahay iyo weliba saanad military, iyada oo Cabdirashiid Janan uu sheegay in wax saameyna aanay ku yeelan doonin hanjabaadii kasoo yeertay saraakiil Itoobiyana oo maalin ka hor Beled Xaawo degmada Doolow kula kulmay odayaal dhaqan, islamarkaana Cabdirashiid Janan ay Itoobiyaanka u soo jeediyeen muddo 3 maalin ah oo berri ku eg inuu isaga baxo degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay hanjabaadda ka soo yeertay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Doolow, isagoo sheegay in dhulkiisa uu ku sugan yahay Soomaaliyeed, islamarkaana cid kale warkooda aanu dhegaysan doonin. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadaan dhinaca degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan hoggaanka u yahay ee halkaasi ku sugan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in xalay diyaaradda nooca qumaatiga u kacay helikobtarka Itoobiyaanku ay leeyihiin ay dul hehaabaysay xerada UK, halkaas oo ay sahminaysay baa layidhi hubka ay haystaan iyo weliba goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda xera UK. Macadda arrintan iyo weliba waxay ku dambeyn doontay, iyadoo Itoobiya la sheegay inay il gaar ahaaneyd ku hayso arrinta ku aadan ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM ka mid noqonaya in ay qeyb kaga noqdaan howlgalkan iyagoo la geynayo degmada Beled Xaawo, taasina Itoobiya ay diidan tahay qeybo ka mida gobolka Gedo in ciidamada Masar la dejiyo oo ay fadhiisin ka dhigto.
Maya, midda ah 3 beri ha uga baxaan xerada UK ciidamada Soomaaliya Xamar ka yimid, inay dowladda Itoobiya ay arrintaas dowladda Soomaaliya ciidankeeda ku tiraahdo, sharaf dhac intee leeg bay dowladda Soomaaliya ku tahay? Maxayse ka odhanaysaa oo ama sawir ka bixinaysaa dowladda Soomaaliya ka jirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa in waddankoodii dhexdiisa la yidhahdo ciidan hebel xerada UK 3 days waa inuu ku faarujiyaa?
Haddaad doonaysaan Gedo iyo crisis ka jiray Itoobiyaanka iyo waxyaabaha ay ka sameynayso, haddaad doonaysaan inaad kasoo bilowdaan waxa ay la kowsatay kow markii dowladdu ay dintay weeye. Maalinba maalinta ka dambaysa way koraysay, way weynaanaysay. Idinkuna waxaad doonaysaa iminka inaad shaabad Xasan Sheekh aad ku saartaan oo ama Farmaajo aad ku saartaan oo ama madaxweyneyaal shalay yimid oo weli raadkooga sii qoyan yahay aad uga dhigtaan problem ay leeyihiin. Problem maaha. Maxay idin diiday shalay tole MOU-gii markii halkan uu Muuse Biixisa oo saxeexay qowlaladaad ka wada xulmbeynaysay, baq baq baq, badeenu beec maaha, tolaayay waddankeeni waa la qaatay. Maxaa idin diiday sidaad u garab istaagteen dowladdii federaalkeed waqtigaa joogtay inaad maanta tan u garab istaagtaan? Maxaa idin diiday? Ciiddii baabay ciidamadii ku sugan yihiin, iyadoo taas warqad baabay ahayd oo mabaabay imane. Maxaa idin diiday inaad aadeer garab istaagtaan dowladda oo aad maanta wixii ay ku khaldan tahay inaad sheegtaan? Ugu yaraan weliba khaladaadkayga waqtigan oo kale lama sheegay ee aad tidhaahdaan, "Okay, war maanta waxaa loo baahan yahay inay ciidamada Itoobiyaanka waddanka ka baxaane."
Guryaheenni bay ku sugan yihiin oo dhulkeenni bay ku sugan yihiin. Oo weliba raggii profesorada ahaa, Cabdisamed, Professor Cabdisamed Cabdiwahaab buu haban malayn, iyo Faarax Macalin iyo raggii waaweynaa ee profesorada meeye weer raggii lahaa Saylaca laga soo dejiyo 5,000 oo askari baanu rabnaa si degdeg ah, si degdeg ah 5,000 oo askari u rabnaa Saylac laga soo dejiyo. Maxaa maanta looga soo dejin waaya 5,000 oo askari? Weer maxaa looga soo dejin? Waxa weeyaan waa munaafaqad, waxa weeyaan waa caqli daro, waxa weeyaan aqoonteena lagu ciyaaray, waxa lagu ciyaaray garashadeena lagu ciyaaray. Idinkuna ruudka ay raaceen iyo waddada ay raaceen raggaa waaweyn ee munaafiqiinta ah ee aan waxba kala garanayn ee waddanka aad arkayseen godka weyn ee halkaa jooga ku riday ayaad idinkuna waddadiisa haysaa. Marka ka weecda waddadaas, waddadaa ka weecda, oo ugu yaraan marka aad ka hadlaysaan wax intaasoo boqoloo qof baa idin dhegeysanaya. Space waa recorded, space badan oo wax jira laga hadlo oo recorded ah oo dadku marka ay shaqaynayaan dhegeystaan. Ugu yaraan halaydinka dareemo, halaydinka dareemo inaad dadka iyo deegaanka aad u tihiin dad mustaqbalka usoo
War Shukur, anaa gacanta iga qaaday raala.
Khudbadayda intaan wadanaya waan wadanaya. Iga daaya, ha igu qabanina, waxaa kuma gaagaxaya, kuma gaagaxaya, ha igu qabanina. Arrinta Gedo waxa weeyaan waxay u baahan tahay arrin qaran bay u baahan tahay. Arrin Xasan keliya ta lagu haleyn karaya maaha. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa awrka. Waxaan tusaaladii kasoo qaadanaya qoligiina koonfureedka waxay yaqaanaan macsarada markay shiidayaan ama laga miirayo saliidda iyo midhaha lakala miirayo, awr baa lagu xidhaa, waxa lagu xidhaa awr baa xadhig lagu xidhaayo, dhagaxa yar buu ku wareegaa, markaa midhahaasi burburiya maanta dhan halkii uu kasoo bilaabay buu ku wareegaya. Xasan Sheekh gobolka isagaa ku wareejiyay Axmed Madoobe, maantana isagaa raba inuu ka qaado. Maxaa uu saa u samaynaya? Wuxuu u samaynaya wax kale maaha, wuxuu diidan yahay siyaasadda Axmed Madoobe diidan yahay, uma danaynayo hooyooyinka halkaa jooga, uma danaynayo dadka masaakiinta ee dhibaatada ay kasoo gaaraysa maalin walba hubiyuhu ku dhacayo. Ninka Itoobiyaanka wuu rabaa inuu caruurtana laayo, wuu rabaa inuu umulaha u laayo, wuu rabaa inuu iskuullada burburiyo, wuu rabaa inuu ciidanka waddada ka saaro, wuu rabaa inuu ciidanka gobolka oo dhan aanay ka talin, wuu rabaa. Istiraatiijiyadda u taalo weeyaan taas Itoobiya waa wax cad. Qofka intaa hadda halkan ka ogaanayana qof jira maaha. Itoobiya way rabtaa inay ka saarta meesha, laakiin ninka Soomaaliga ah ee shicibka ah ee halkan iga dhegeysanaya muxuu rabaa? Ninbaa u muuqda kale oo reer hebela. Marka siyaasadda topoliga ee Soomaaliya godka dheer ku riday, war ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, haddaydu dhowdihiin intaad dhinacaa iska dhigtaan, ugu yaraan markaad waddankiina aad qabataan, aad xuduudka kofar garaysaan oo xuduudka ay ciidamo ay wareegayaan oo gelinka hore iyo gelinka dambe ay kantarolayaan, isku qabsada siyaasadda. Laakiin waydu qaawantihiin maanta, wax siyaasadda inaad ka hadashaanba idima banaana baata, absolutelyna idima banaana. Waxaa loo baahan yahay in ugu yaraan sida MOU-ga aad ugu midowdeen maanta ugu midooba, oo farqiyada yaradeedii dhexeeya dhinaca iska dhiga. Intiina halkan ka hadlaysa waxa weeye waa isku tuurtuurkii siyaasadda yarada ee labada reer ku dhisnayd ee laisku tuurtuuriyay. Dadkii kale meeye? Dadkii kale meeye? Xaggee qabteen? Miyaa la aasay? Mise waxaad qaadaysaan heestii odhan jirtay raggii maadigaa ka hadhay? War hala kala xishoodo oo ugu yaraan spaceka marka lasoo furay ha laga xishoodo dadka caqliyadooda yaan lagu ciyaar. Labadaa reer siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoogu Soomaaliya iyagaa la weydiinaya, aakhirana iyagaa la weydiinaya, adduunkana iyagaa la weydiinaya. Lama weydiinayo Dir, lama weydiinayo Degel iyo Midhafle, lama weydiinayo beesha shanaad, lama weydiinayo dadka magacaas loo bixiyey. Idinkaa laydin weydiinaya. Idinkuna waxa weeye waa jiilkii yaryaraa ee ay soo tababareen ee sunta iyo irbadda sunta ah ay kusoo dideen baati. Marka dadka ha ku tallaalina irbadda sunta ah la wareegaysaan, ugu yaraan u midooba sidaad ugu midowdeen arrintii Lughaya iyo gobolka Awdal iyo markii Muuse Biixi uu soo seexay MOU-ga. Ugu yaraan ha laga arko mudaharaadada magaalada Muqdisho, ha laga arko.
Iisoo gaabi, Suldaan, marka.
Waan dhameeyeyba halkaas ku dhameeyey, waan salaamaya.
Waad waad mahadsan tahay dadka.
Deeq aan kaftame dee Shakuur shalay horta isug dee yara kaftana.
Garaad waa Garaad please, waa marka Garaad maya, hadalka waa isdeeqsiinaynaa Garaad please de maya dee nin Somaliland u fiir Garaad, fiiri dee nin waxaad maya dee Garaad horta aan ku saxay kale Garaad ugaaskaagii baana fiiri waxaad maya dee waxaad u ekaanaysaa, fiiri, waxaad u ekaanaysaa maya dee Garaad fiiri Garaad waxaad u ekaanaysaa ninkaas reer Hargeysa, muwaadinkaas dee Soomaaliga ah uun ka daba qaadanaya aad u ekaanaysaa.
May Shakuur suldaanka shalay isku tiim baan ahayn, maanta waa Somaliland cusub. MOU cusub soo socdaa, marka isagu meeshiisii buu ku darsaday, ma garan. MOU cusub oo hadda Cirro soo wado ayuu isii gogol xaarayaa moogta. Marka waa iska caadi Somaliland cusub iyo wuxuu waa war weeye. Ku soco.
U kaadiyo Cabdiraxmaan Samwado, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
May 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 may, waana kafta, waana kafta dhabeed, wax kale maayo, wuu fahmayaa, iska caadi, ku soco.
Cabdiraxmaan Samwado, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Anigu garaadka xoogaa hadduu hadal hayo ma siisaan bas xoogaa.
Maya, sidii loo kala horreeyey waxa Deeqo si fiican baad u wadaa, inoo wad.
May, hadalka anta baa iga soo horeeyaa jiray.
Waa sax wey, waa ku xigtaa Samantaro. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Cabdiraxmaanow, gabaraanba boos u weyne, garaadka looma weyne badan.
Niyo gabadhii Amaali hala soo celsho, waxaas ceeb waaye deeqyahow.
Deeqaana watee gabadha hal hadalaan dhahay ti waa la dejiyey anaa soo saara Cabdiraxmaan iri.
Wallahi ceeb waaye waxaas. Gabadha kor soo saar, maykana sii.
Marka ku soco,
Cabdiraxmaan, gabadha u dulqaada
Ma
dhibala Deeqoo noo
abo.
waa siinaya gabadhii ayadaa degatay
wada waa kaaga dambeeya.
Anigu may de horta hadalka ani xataa inaan hadlo xataa
dee.
Saara hadda waa soo saara keliya, anuu ma siin kara, adaa siinaya.
muhiim ma ahan. Horta waa idin salaamayaa. Arrimaha hadda aad ka hadlaysaan waa topic ayaa annaga oo dhan naga weyn. Waxa kor in kugu qoran iyo wax laga hadlayana isma le, marka waa nala gashaan u malaynayaa. Oo ciwaan toosoo de xushmadiisa la weeyaan Gedo laftigeeda in laga hadlo. Dadka reer Gedana in aan aysan marti ka noqon meel afaarahooda wadanahooda looga hadlayo, ayaga in loo badiyana waa dow. Marka intaa kadib anigu positionka aan ka taagnahay xaaladda Gedo, horta sidaa sheegtay Maxamed Cilmi waa saxsan yahay. Fashil weyn baa jira oo xagga dowladda ah. Mararka qaarkoodna haddee nidaamka dowliga ah inteenaan meesha jirto oo dhan waa naga dhexeeya. Waa Soomaali u diida ceeb, waa dalkeennii oo ultimatum uu dalka dariska uu siinayo regions ka mida. Faragelin intaa ka weyn oo dal lagu samey ma jirto. Gedana cesspool bay ahayd over 20 years, close to actually 30 years, over 30 years bay Ethiopiaanku involved ku ahaayeen. Marka 30 sano waa dad baa halkaa jooga oo maanta meesha nala jooga oona dhalan weli 30 years ka hor aan maanta halkan jooga se, laakiin aan fahmi karin 30 jir baa tahay intaad noloshooda nooleydna waxa waaye Ethiopiaanku somehow involved bay ku ahaayeen deegaankaaga iyo dalkaaga. Marka taa marka laga soo tago, marka anigu waxaan qabaa dowladda federaalku has no business in Gedo, walaa midda Xasan Sheekh, walaa tii ka horeysay, walaa tii ka sii horeysay, zero business. Dadka reer Gedana waxaan leeyahay, you can have your cake and eat it at the same time. Adinkaa dowladda raadsaday, adinkaa soo dhaweystay, maamul baad dhisateen Jubbaland la yidhaahdo. Taladiinu Bu'aale inaad xoreysaan baa laidinka rabay, Gedo xoreysataan, Bu'aale aadaan. Axmed Madoobe iska soo noqnoqonaya inuusan
Cabdiraxmaanow, aan ku soo farageliye, hadalkeenu wuxuu ka dhashay maya hadalkeenu wuxuu ka dhashay, Cabdiraxmaanow, dhacdo horaa Doolow ka dhacday iyadoo wasiir Balcadi ay joogaan magaalada Addis Ababa.
Haye, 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 marti baan ahay, ku soco.
Dowladda Soomaaliya wax falcelina kama samayn. Dhacdadii mid ka daran baa dhacday oo ciidan niisaha la laayey, xaruntoodii iyo hubkoodiina waa la gubay. Dowladdii dee maaragtay iyadoo independencygeedii iyo maaragtay national securitygeedii wax walba dee maaragtay territory wax walba dhan walba iyadoo sharafteedii lagaga xadgudbay, haddana waxay awoodi weyday warqad ay tidhahdo dowlad hebel waa nagu soo xadgudubtay, amba waa iska dhicinaynaa, amba waa cambaaraynaynaa, ama sharci baan la tiigsanaynaa. Intaas midna waa laga waayay. Adigu hadda waxaad leedahay dowladda adinkaa raadsaday. Dee dowladda waa dowladda Xasan Sheekh, waa madaxweynaheenii dadka reer Gedo. Dee haddaanan dowladdeena raadsadayna Itoobiya iyo meel kale maanaan raadsadayn sida saxda ah. Marka ma waxaad leedahay adigu?
Maya, nidaamka dowliga heerar buu leeyahay. Gedo dowladda federaalka inay gacanta la gasha ma ahan. Waa in looga dambeeya structureka iyo maamulka jira inay go'aan la yimaadaan. Adinka iyo Jubbaland oo wada socota waa inay Ethiopiana la dhilgaraysaa, dowladda federaalkana coordinationka ay la dhilgaraysaa. The elephant in the room waxa waaye dee Gedo laftigeedu is not in line with each other, number one. Number two, Gedo is not in line with Kismaayo. Number three, Gedo is not in line with Muqdisho. No, xagee jirtin horta dadku mogta degaankaaga? Yes, waad degan tahay, waad nooshahay, waad ganacsanaysaa, qayb baad dalkii ka mid tahay. Sal dadka reer Gedo Talada inay Kismaayo ka taliyaan oo Balaxaawo Kismaayo isku xiran tahay. That is what is supposed to be. Xagee loo socdaa marka? Why Ethiopia meesha u timid? Why Kenya faraha kuula soo gelaysaa? Why dowladda federaalka iyo backyardka uga shaqaysanaysaa? De except markii ay rabto meesha ay ku dhaqaajinayso. Shalayna iyagaa suu Daahir sheegay oo runtiis. Axmed Madoobe dowladda federaalka gacanta inay gelisay. Maalinta ciidanka xagga joogay oo ciidamada laga soo qaada halkan dhulkan la keeno. Marka structure laynima ogola inaad haysataan. Waa bargaining chip weeyaan. Farmaajo aan ku sameeyey, Xasan Sheekh baan ku sameynaya, next person is gonna do, because waxa aad raadinaysaan, you have to be in control of your region. Gobolkana, maamul goboleedkana reegado has to have a shot inay controlaan Jubbaland oo dhan. Jubbaland oo dhan baa ina sugaysa. Let alone Beled Xaawo.
Okay, Cabdiraxmaanow, midda maya, midda ah 3 beri ha uga baxaan xerada UK ciidamada Soomaaliya Xamar ka yimid, inay dowladda Itoobiya ay arrintaas dowladda Soomaaliya ciidankeeda ku tiraahdo, sharaf dhac intee leeg bay dowladda Soomaaliya ku tahay?
Ma garan marka in that haye.
Maxayse ka odhanaysaa oo ama sawir ka bixinaysaa dowladda Soomaaliya ka jirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa in waddankoodii dhexdiisa la yidhahdo ciidan hebel xerada UK 3 days waa inuu ku faarujiyaa?
Horta Gedo is not gonna be meel ay dowladda Soomaaliya proud ku noqoto, because Gedo waxaan hadda kuu sheegay 30 sano Ethiopia, why any other region ma jiraan 30 sano Ethiopia lugaha kula jirtay. Marka horta taas let's consider that Ethiopia meeshan feels at home. Dad baa soo dhaweynaya, dad baa dabada ka wada, wayna ku hadli kartaa. Daraad bay ahayd markaan dhahay ereyga ruqaansiga naloo fasiro, ay ahayn ciidankii dowladda oo ku ruqaansaday ciidamo saas oo kale Ethiopia ruqaansi loo dowladda xaggee uga jirtaa? Marka Gedo waa playground for dowladda federaalka ah. Wax wanaag oo ka yimaadana credit uma helayso. Ethiopiana mar walba hadday ku xumeyn Ethiopia, if they have no, hadday resistance uu ka jiro local degaanka ah oo degaanku ay leeyihiin qof Ethiopian maba joogi karo dhulkeena, guess what? Dowladda federaalka most likely will stand up by you. Marka fadeexada dowladda federaalka ka timid, because Gedo is hot spot. Anu waxaan leeyahayba, anu root cause-kan ka hadla, adu hadda waxaad ka hadlaysaa factska, soo maaha, symptomska. Anu root cause-ka wuxuuba yahayba reer Gedo have to get it grip on masiirkooda. Waa in ayagu gacanta ku dhigaan, waa inay meeshaas ay noqoto meel aanan waxba aysan ka soo gelin dalka Soomaaliya, degaankooda aysan soo gelin, ummado kale ay soo gelin. Hadda dhow bay ahayd markii dowladda Soomaaliya ka aamusnayd ciidamada Kenyana ay duqeynayaan iyagoo Shabaab la cayrsanayo. Marka balaaya inuu ku dhex jirta, balaayada inuu ku dhex jirta. Mideeda kale, rabsho walbo Gada ka dhacda dad reer Gadood unba ku dhimanaya. Waa one of those unique places oo even Raskamboni dadkii soo aaday, maybe dad meelo kale ka yimid baa laga askar in lagu laayay oo degaanka ahayn. Salka Gada on Gada waay. Wiil kaloo ku dhimanaya male, laba wiil oo reer Gadaaba xagga xagga ka soo kala jeeda, probably maybe three ways, four ways ku kala soo jeeda. Qaar baa Itoobiyaanka dabada ku wata, qaar baa Itoobiyaanka diidan, qaar baa Kenya wata, qaar baa diidan, qaar baa Axmed Madow wata, qaar baa diidan, kuwa dowladda federaalka kuwaa diidan, kuwa Shabaab wata kuwaa diidan. Can I go on? So why is there a problem Gedo? Waana gobol qani ah, rich ah, gobolada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan ah haddii nabadiisa iyo haysto. Waa gobol dowladda federaalkana hadda ay macnaha ay salan waxba u qaban markuu daadad ku dhacay Baardheerka, bridgekeedu uu jajaban yahay, mashaariic mega projectsa laga hadlaya, hal bundo Baar Dheerana kuma jirto. Marka where's your priorities out? You owe something to your people, deegaanka dadka degan, soo ma aha? Marka there has to be one leadership. Leadershipkaasna I think the sooner you can get to Kismaayo and embrace Jubbaland ee waxay tahay, and you can put all your efforts inaad Axmed Madow meesha ka qaadaan oo gobolkaas Jubbalandna uu gobolada Soomaaliya ugu wax soo saarka ugu nabadda badan, ugu horumarka badan, shisheeye interference ku samaan samaysaan, the better off. Inta kale waxa waaye it's gonna be a problem all the time. It's gonna be embarrassment for dalka Soomaaliya. It's gonna be dad Soomaaliyeed oo ajanabi, meelaha keliya ajanabigu nagu laayaan waay, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, gacanta kula jiraan. Why? Question dadka Soomaaliya isweydiinayaan waa why. Marka arrintaasaan uga baxay arrimaha Gado. Reer Gado, shaqa idii taalla. Dalka mar baad ka talinayseen, waxba iniima hagaagin. It was even worse at that time. Maanta Xasan Sheekh baa ka talinaya. Janan mideeda kale, Janan is the waxa waay face of Gedo politics waay. Ninka meeqa meelood uu maray, xaggu maray, xaggu maray, xaggu maray, because makhaayad shidan baa jirta mar walba. Xira makhaayadahaas oo dhan, ma garan? You might as well just effortigaaga oo dhan marka Axmed Madoobe out. Don't worry, Villa Soomaaliya isfarahayna soo gashan, waxna ha ka raadsanina, waxna ha u qabanina. Adigu organize, get rid of Axmed Madoobe, Bu'aale magaal madaxda ka dhigta. Jubbaland waa meesha Jilib epicenterka Shabaab u ah, flash baa goboladan dhaxal looga dagaalamaya. Right there you should spearhead that idea. Marka I don't want to be, I got frustrated markaan Gada ka hadlaba mar walba.
Soo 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 gaabi marka, Cabdiraxmaan.
Anu intaasaan leeyahay, dowladda Soomaaliyana embarrassmentiga ku timid eedeeda dowladda federaalka ma leh, reegada iskale ha ka garbaxaan madaxa. Waan ku soo celin.
Waa.
Tan haddaba maxaa ay kula tahay, daawade? Itoobiya ma ku guuldaraysan kartaa inay hor istaagto damaca ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Gedo geyso ciidamada Masaarida? Bal fikirkaaga nala wadaag qodobkan. Bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa magaalada Muqdisho. Shirar siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Hadda shaqsiga ugu saameynta badan ee madaxweynaha Soomaaliya loo saadaalinayo ayaa waxa uu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo dhowaan xisbiga la magac baxay Xaqsoor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Caynte oo kasoo jeeda beesha Murursade, islamarkaana uu ka saameyn batay siyaasiyiinta xilka iyagana u wada baratamaya ee Xasan Cali Kheyre oo isku beel kasoo jeedaan, Sheekh Shariif iyo xitaa Farmaajo. Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in uu olog la noqday siyaasiyiin iyo weliba kaadiriin dhanka siyaasadda ku wanaagsan iyo xitaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Caynte waxaa la xasuustaa inuu ahaa shaqsigii Farmaajo siyaasadda Soomaaliya soo geliyey, iyadoo xilligii Farmaajo la baranayey uu Cabdiraxmaan Caynte la shaqaynayey siyaasad ahaan xisbigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Waxaana la leeyahay 2010-kii ilaa 2011-kii ayaa Farmaajo inuu siyaasadda soo galo waxaa sabab uu ahaa Cabdiraxmaan Caynte. Haddaba Cabdisataar Xasan Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa ka waramaya bal dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, saameynta Cabdiraxmaan Caynte iyo xisbigiisa Xaqsoor iyo weliba arrimo kale ayuu ka waramaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira Muqdisho.
Cabdiraxmaan Caynte oo Farmaajo Maraykan ka keenay. Horta Farmaajo waxa Soomaaliya keenay Cabdiraxmaan Caynte waa hala ogaado. Isagaa madaxtooyada u dhiibay, madaxtooyadii ra'iisul wasaare ay u magacaawday. Markii ugu horeysa muuqaalka siyaasadda Soomaaliya lagu arkayo Farmaajo, Cabdiraxmaan Caynte keenay oo reer Maraykan isku yihi.
Sidoo ku keenay?
Ra'iisul wasaare fiican oo quman oo wadani ah oo Soomaali meeshii la gaarsiin karo ka fikiri karo. Adi waxaa loo soo xushay ra'iisul wasaare miir qaba. Marka miirka dadka qofku nooc u yaqaana.
Marka xilligaas raggaan aan arkayno waxay ka mid ahaayeen xerta Sheekh Shariif.
Ha.
Ay saameyn ku lahaayeen oo
Ani naftirkeyga Sheekh Shariif dhinaca uu iga soo galaa safaaradda Soomaaliya Nairobi ani aan ka shaqaynayay waqtigiisaan tagay. Marka Sheekh Shariif ani naftirkeyga dhinaca uu iiga jiraa.
Ha, dadku soo saaraad ku jirtaa.
Marka hadduu noo bilaabay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, dalkii annakaa wadayne, adiga asxaan aa noo soo samaysay, izo iyo sharafaan kuu haynaa, laakiin mana marna ma suurtagelaysa inaan madaxweyne kuu dhisno because annakaa taagan hogaana rabnaa inaan samayso.
Oo marka xisbigan Xaqsoor waa xisbi loo arko karo inay Sheekh Shariif ka fallaagoobeen.
Ani kama tirsana xisbiga, laakiin dhinacyada meesha ku jiraa saaxiibaday ah. Ani marti sharaftan ka mid ahaa, mustaqbalkana yooman min alayaam meel waa ku biiri doonaa, laakiin Cabdisataara la yidhaahdaa aniga waa iska falanqeynaa, waa iska fiirinaa, waa turxaan bixinaa,
Waa arkaa waxa markaas kula qumanaado.
waa fiirin meesha haa 3da biloodoo soo socoto Xaqsoor meeshuu aadayo waan fiirinaa.
Waay. Waay. Aha. Marka Xaqsoor qiimeyntaada maxaad u aragtaa markaad fiiriso, ma kula yahay meel weyn inuu gaari doono?
Hoggaanka Soomaaliya waa lagu aamini karaa.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iriyey muddo ayaa tiimka Xaqsoor ka tirsan waxay wadeen Soomaali inay wada hadalsiiyaan. Waa dadkan aad taqaano Macadka Heritage iskale waay. Macadka Heritage Cabdiraxmaan Caynta sameeyey cilmi baaris iyo wada hadal iyo dib u heshiisiinuu sameeyaa.
Marka dad xogta waddanka haya waaye oo macluumaad badan og.
Dad xog la'aan ma hayso, dad xogta waddanka hayo waaye.
Talada ha badsadaan, intaas keliya ayaan leeyahay. Laakiin mas-uuliyadda Soomaaliya in lagu wareejiyo wax oo hadda maaragtay maanta laga shakinayo ma aha.
Mhm. Dadka marka aad arkaysay ee goobjoogga ahaa kulligood waxay ahaayeen dad ku qancay afkaarta iyo aaraada xisbigan uu gudbinayo.
Iyo shakhsiga xisbiga hogaaminayo.
Mm. Inkastoo xisbiga ay caddeeyeen weli qofka musharaxa aan la ogeyn oo ay dhaheen waa dhisnay xisbigii.
Horta isku imaatinkaa muhiim ah.
Mhm. Mhm.
Hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Caynte waaye, tiimka kale asiga way ka hooseeyaan. Isku imaatinkaa muhiima. Waxaa kaloo asal ah oo muhiim ah isku haynta dadka isku imaada iyo dhinacyada kaloo saameynta leh oo maqan sidii lagu dooni lahaa.
Mhm.
Ani amal hadda marti sharafta inaan ka mid ahay, wallaahi haddii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh lagu casuumi lahaa xisbiga Cadaaladda, wallaahi ma tegi lahayn. Xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif hogaamina Ximlo Qaran haddii lagu casuumi lahaa, wallaahi ma tegi lahayn. Xisbiyada kaloo soo socda hadda ma tegaayo. Kan marka waxbaan ku arkay.
Maxaa u tagtay kan? Xaqsoor.
Ha, magaca anaa dhowr mar inta kursi waayey oo 2016-kii xildhibaanaan doontay, xaqdaraa la iga galay.
Haye.
2022-dii xildhibaanaan doontay, xaqdaraa la iga galay. Hadda naftirkeedii dowladdan dhowr koo maalmood baan wada hadlaynay, wada hadlaynay, wada hadlaynay, kadibna network siyaasadda ayaa naga qaldamay. Sida internetka ama network marar qaar wuu gaabtaa, qadka isma helaysiin.
Isma helaysaan. Waa isgaari weyseen.
Ha, marka tan waa isgaari weyne. Marka Ilaahay waxaa ugu mahadinayaa network problem inuu nagu dhacay. Ilaahay waa ugu mahad celina haddaanba saameynteydii aanan la gelin.
Waay. Marka waa is heli weyseen.
Marka waa isheli weyne.
Teleefanaduna waa busy marka la iswaco.
Maya dee, telefoon laswacaayo iyo network iyo qad labay kala yihiin.
Lama heli karo. Waay.
Marka qadka hadduu uu hoos u dhaco, hadalka labada qof oo wada hadlaysa waa go'a.
Mhm.
Marka waxaan u jirsaday laakiin dowladda tiim ka tirsan inaan ka mid noqdo.
Mhm.
Ilaahay waa iga badbaadi.
Marka ma dhicin. Ujeedkaaga waxay ahayd inaad rabto inaad noqoto maamulka gobolka Banaadir, inaad qayb gasho. Kursigaad weysay. Isla markiiba waxaad bilowday inaad dagaalanto.
Lama dhihi karo.
Mm.
Cabdisataar iyo guddoomiye degmo waxay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri.
Laakiin muddaa lagugu hayay.
Guddoomiye degmo ayaa low $2,000 uu qaataa, anigana shakhsiyadeydii iyo naftaydii waa ku filanahay.
Gudoomiye. Aha. Mhm.
Waxaan rabaa Cabdisataar oo qadiyad leh, Cabdisataar oo lacag lagu gadinaynin, Cabdisataar oo aragtiyo kale aysan soo dhexgelaynin, aragtidiis ku socdo inaan noqdaan rabaa mustaqbalka.
Mhm. Waay.
Haddana waa wadaa.
Absaar, waxaan ku weydiinayaa mucaaradkii waa madalaa jirta ama meel ay isugu yimaadaanaa jirta oo ay ku midaysan yihiin, xisbiyaa la samaynayaa. Bal ii fasir adiga aragtidaada. Mucaaradku maxay ka midaysan yihiin?
Niyo aragtideydii aniga mucaaradka hadday imaqlaayaan kulley waraysan waa daawan doonaan.
Mhm.
Hadda golaha samata bixinta qaranka ayaa la yidhaha magacoodii.
Mhm.
Golo iyo aragti siyaasadeed lasoo qalqaaliyey oo weligeed isla joogaysa ma jirto. Ani waxaan rabaa Soomaaliya inay xisbiyo u baxdo. Dowladda Soomaaliya xisbiyay samaysatay, waa la yaqaanaa. 24-ta bishan hadda aan ku jirno dhammaadka ah, bisha toddobaad, beerta nabadda ayay shir ku yeesheen garabka dhallinyarada xisbiga dowladda, inkastoo shirkaas aan sharaxaad yar kaa siin doono.
Mhm.
Sheekh Shariif xisbiguu leeyahay,
Mhm.
Cabdiqaadir Cosoble golaha samata bixinta ku jira xisbiguu leeyahay. Inti kale aan xisbi lahayn oo ninka golaha isku haya ugu saameynta badan ka mid yahay Xasan Cali Khayre, waxaan ku baraarujinayaa inay xisbiye samaystaan ama kuwa samaysan ay ku biiraan.
Ayaga xisbi ma noqon karaan miya matabaxinta laftooda?
Niyo aragtiyo waxaa sheegayso markii tartanka la gaaro lagu kala bixi doono.
Mhm.
Marka maadaama beri la kala bixi doono, maanta qof kasta xisbi ka socdo iyo tiimka hogaaminayo ha la fahmo.
Iyaga maxaa isku keenay? Maxay ka midaysan yihiin?
Waxay ka midaysan yihiin wixii markii hore Xasan Sheikh kula midaysnaa.
Iyo iyaga ka midka ahaa.
Ha, ha, waxay ka midaysan yihiin kursiga madaxweynaha Soomaaliya inay Xasan Sheikh ka qaataan.
Waay, oo Farmaajo looga soo horjeedo.
Taasna Xasan Sheikha awalba ayay ku jiray oo kula midaysnaa inuu Farmaajo kursi ka qaato.
Markaas ay doorashadaas dhacday oo Xasan Sheikh uu kursiga qaatayna, inta kale mucaarad ay noqdeen.
Inta kale mucaaray noqdeen. Marka isku imaatankan haddaan xisbi ahayn, qalqaalo siyaasadeed haddii laiskugu imaado saan amalay dhece.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ahaa nimankan oo Farmaajo waqti joogay la joogay, kursigu qaatay. Hadda asiga ayaa baxay, ayagaa isla jooga. Haddaanan wax sharci ah lagu soconin, isku yeeryeeristan Jaziira Hotel iskugu yeeryeeraayo oo telefoon ma soo baxda, haa goormee dhoofe, haa goormee imaanay, haa goormee waddanka soo gelay, Telefoonkan siyaasad lagu hagaayo inta laska dhaafo, shacabku waxay fahmayaan ha loo sameeyo. Qofkii Himilo Qaran ka tirsan ha la ogaado, qofkii Xaqsoor ka tirsan ha la ogaado, qofkii ka tirsan xisbiga Dowladda Cadaaladda iyo Wadajirka la dhaho ha la ogaado. Waxaa aad u jeclaan lahaa Xasan Cali Khayre meel inuu aado ama xisbi samaysto.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi asi leeb isku hayaa golahan.
Hadduu asi ka tago waa eber baa la leeyahay.
Hadduu asi ka tago shaah ma shuban karaa. Wax shiriyo isku keeno oo international community la hadlo, warqadaha u qoro, saameynta leh Xasan Cali Khayre waay. Marka xisbiyaha la aadaa dhihi lahaa.
Waaye dhankaaga markaa fiiriso, ma is leedahay intii iyagaas heshiiyaan ay madashaas xisbi samaystaan samata bixinta golahaas, inay madaxweyne sameeyaan, prime minister samaystaan, dowlad dhistaan, ay saas mucaarad ku noqdaan?
Mid ma dhacaysa ayaa leh. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya horta hadda waxay u dhowdahay xildhibaan inuu soo doorto oo sanduuqa loo noqdo. Xildhibaanada waxaa la leeyahay doorasho qof iyo oda lagu soo doorana, laakiin xildhibaanada madaxweyne soo doorana. Qoladan samata bixinta iyo Madaxtooyada Villa Soomaaliya 10-ka Agoostay ballansan yihiin. Marka 10-ka bisha kadib heshiis ayaa dhici doona oo doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan, oo ah sida lagu soo dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka 10-ka bisha kadib doorashaa la aadaa, nin walbo nasiibkiisa iyo nin walbo saameyntiisa.
ayuu qaadaa Waay hal arrinaa taagana la leeyahay oo dalka marka la fiiriyo, nuxurka marka laga hadlo, siyaasadda Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ah dad damac leh oo siyaasiyiina oo ka cabsanaya in maamul goboleedyada talada gacanta loo geliyo, iyo dad kale oo iyana ka cabsanayo maamul goboleedyada la jira in dowladda dhexe talada gacanta loo geliyo. Aragtidaas is dhex taalla.
Adig kuma soo darin, laakiin dad isla jooga oo isla dowlad ka wada tirsan oo kala shakisan oo aan is salaamaynina meesha waa ku jiraan.
Su-aashaa ku weydiiyo ahayd qolo diidan in maamul goboleedyada talada gacanta loo geliyo oo sidii hore ay wax u maamulaan, iyo qolo diidan in dowladda ay gacanta u gasho talada marka laga hadlo doorashooyinka. Qolooyinkaasa dagaalamaya.
Wax dad badan Dad badan oo
Adi xaggee kugu badisaa? Adiga Koonfur Galbeed lagu noqdo mase in dowladda dhexe loo daayo talada?
Ani horta madaxweyne dowlad goboleed laba mara xildhibaan ka soo waayay. 2016-dii Baydhabo oo Shariif Xasan madaxweyne ka ahaa, daaqadda ayaan ka arkay musharaxii ila tartamaayo oo gabdho wadaan alala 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 la dhahayo, lagu alalaasaayo.
Oo la siiyey kursiga.
Oo kursiga la siiyey, daaqadda ka fiiriyey.
Adiga goobjoog ba ahayd? Madasha ma joogin, haye.
Liima yeerin. Liima yeerin. Madaxtooyada Koonfur Galbeedaa joogaa.
Waay, waa lagu yeeray, waa maqli weyse malaha haddaaba daaqadda joogtay.
Waxaa u soo socdaa labada Waxaa u istaagay buuqaa dareemay.
Daaqadda maxaa ku istaajiyey? Haye.
Daaqadaan furay, waa fiiriyey musharaxii oo alala alala dhahay. Aniga waxaan isdhahay madaxtooyada Koonfur Galbeed aroos maa ka jiro, alalaas iyo waxaas iyo buraan buri arooska lagu yaqaanaa mogtahay. Waa fiiriyey nin Shariif Xasan la dhashay oo markaas qolkay qol ku dhegan deganaa oo Shariif Xasan ku hooyaa oo Madeer la yidhahdo, hadda Maraykanka jiro, ayaa wuxuu igu yidhi kursiga waa la qaadaday. Waa micnaheed tahay kursigaa waa la qaatay.
Haye, asaa kuu sheegay?
Asaa ii sheegaa. Waxaa idhi hal guryaa iskula jirnaaye, adisee ku ogaad kursiga in la qaatay? Dariishida ku fiiriyo yidhi, oo micnaheed tahay daaqadda ka fiiriy.
Haye.
Waxaa idhi raala aniga daaqadda u jeedaay.
Ha, buu arkaa.
Saa u aragtay.
Aa u arkaa.
Ayaa u arkaaye, raalli ahaw.
Haye.
Taas 2016-ka ahayd. 2022-diina anoo hotel Kismaayo ku yaala jooga, horta beeshaydii waxay leedahay afar kursi, hal xildhibaan iyo saddex, aan dhahay hal senator iyo saddex xildhibaan. Laba xildhibaan iyo hal senator bay dhabay yaalaan, qabiil Mirifle ka tirsan waayo, Geelarle la yidhaahdo. Hal kursi oo xildhibaanaan Jubbaland u yaala, Kismaayo u yaala. Marka aniga nasiibkeygii Baydhaban waa u tartami karaa, Kismaayona waa u tartami karaa. Anoo Kismaayo tegay oo Siciidani iyo Axmed Madow kula heshiiyey inay xildhibaan isiiyaan oo hotel yidhaahdo Maka oo magaalada Kismaayo ku yaalla degan, ayaa habeenkii waxaan maqlaa waxaa soo degaya nin la yidhahdo Jenaraal Shaahiyo oo kursigaa la siiyey oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Jenaraal Shaahiyo aan aqaana haa, oo NISA ka tirsanaya haa, Oo 2000 oo doolarniisa ka qaadanaya ahaa oo Fahad Yaasiin madaxda u ahay ahaa. Bis waa yahay meeshaan in Siciidani madaxweyne laga dhigo lama rabee. Odkan Farmaajaa qaatay, anigana waa iska samraa, Siciidaa meesha iisoo diree. Subaxii waa baxa, boorsadii markaa xirxirtay. Subaxii markaan tegey, ninkii aniga kursigeyga la siiyey oo iridda hoteelka soo galaayo ayaa arkay. Hoteelada magaalada Kismaayo dhan waa buuxeen, kaasaa lahaa faraaqo ahaa oo qolol faraaqo ka ahaa. Ninkii oo la soo wada arkay, maxaa Ilaahay qadar ma taqaannaa? Koofiyad inta gashaday oo kiyaalo aan gashaday, aniga dhan nooc noocaan u labistay saan asiga u sii dhaafo. Marka barabaleemka soo xulista dowlad goboleedyada ay leedahay xildhibaanada ay soo xulayaan, ani aadaa u oga nin hadda maanta loogu sheekeynayo ma.
Wax la isku hadlayn kara maaha.
Waa jeclaan lahaa haddii dowlad goboleed laga wareeji karo, laakiin sida hadda loo wado si ka talagelin siyaasadeed Jubbaland iyo Puntland loo sameeyey ma aha. Waxay u eg tahay odadkii reer waqooyiga in Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro isla soo qoranayaan, odadkii Jubbalandna in Siciid Deni iyo Axmed Madow isla soo qoranayaan, doorasho dadbanna la aadi doono. Wallaahi saasay u eg tahay.
Waay.
Madaxweynaha waxaa la gelinayaa doorasho dadban oo qoloocan oo sidii hore ka dadban oo saas kale ah, isku qolqoloocana la gelinaya.
Waaye Abstaro, laakiin labada is aragtiya meesha taallo oo adigu aad qayb ka tahay inaadan rabin in maamul goboleed dambe gacantooda wax loo geliyo, sidaas si la mid ah jira dad maamul goboleedka bas wax ku soo heli kara. See doodaas loo wadaagi karaa?
Ayaanow mida fiiri, fiiri, aniga maquursaan ahay.
Muquuste.
Inaan quursado ma rabo, inaan rajo dhigana ma rabo.
Ha. Haye.
Tusaalaha halganka iyo kursi raadiska waxaan ugu daydaa nin la yidhaha Imraan Khan. Imraan Khan ra'iisul wasaarihii Bakistan waa saddex mar u tartamay, markii afraad uu guuleystay, isagoo ciyaaryahan aana iska ahaa, naagtiisna jilaa filime ay ahayd.
Pakistan.
Oo maalin waxaa ku dhalatay in Bakistan isbeddel lagu sameeyo. Bakistan waxaa xukunta afar family oo dhulka Bakistan dhan isla leh. Waxaa kaloo xukun ku heliyay military. Waxaan dimuqraadiyadan iyo doorashadan qofkii od waxaan marmaray soo dhexgalayaan. Ninkaas wuxuu go'aansaday in uu tartamo oo madax ka noqdo Bakistan, asigoo saa saameyn leh u leh oo aftahan u ah oo taageerayaal haysta oo lacag haysta. Markuu tartamay eber eber uu keenay. Wuxuu ku yidhi, ma taqaannaa, dadkii i dooran lahaa weli ma dhalanin, shahwo waayuu yidhi, dhabarka Bakistaaniyiintay ku jiraan, qaarkood xataa hooyadood weli lama guursanin. Markii labaaduu tartamay haddana 10% uu keenay. Haddana wuxuu yidhi dadkii i dooran lahaa dugsiga hoosey ku jiraan, markay dhammeeyaan ay dugsiga sare imaadaan ayaan guulaysanaa. Mar saddexaaduu tartamay, 18% uu keenay. Markii saddexaad wuxuu yidhi weli dugsiga saray ku jiraan, markay dugsiga sare dhammeeyaan intaysan jaamacadda aadin ay dooranayaan. Markii afraad 95% ku guulaystay. Horta in wax la waayo hadafi aragtuu lahaa.
Hadaf iyo aragtiyo lahaa. Waay.
Aniga inaan wax waayo waxaan u arkaa khibrad iisoo korortay.
Marka kursiga.
Haddaba daaqadaa qof ka fiiriyey hotel aan deganaa, musharxii aniga kursiga qaadan la soo dejiyey, waa iscaqbarnam kuliyo. Intaas fursad waay. Siyaasaddu waa iskool, qofkii u samri waaya oo sila kalaas duruus laga qaadanayo ama ula socon waaya, kaas waxaa leeyahay walaalo waxba kuuma soo socda. Hadduu degdeg kugu jiro ganacsiga ayaa la kala xiginaya, ganacsi gal, lacag raadso.
Marka in lagu xagaldaaciyo oo lagu dhibaateeyo oo kursi lagu diido oo qof kale lagaa siiyo, waxaad u aragtaa qayb nolosha ka mid ah.
Qayb nolosha kumid dadkaa ku kala barane, hogaamiyaasha ku barane, waddanka ku barane, caqligaaga kordha, maalintaadi waa qaadanaya yooman min alayaam. Ani had tusaale madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamaya, xildhibaan haddaa helo waa tartamaya, xildhibaan haddaa waayo waa tartamaya, mar kasta waa tartamaya.
Haddayba jirto fursad aad ku tartami karto.
Ha, waxaan ka wada hadalnay tartankeygii madaxweynaha hadda jooga Cabdiciise Lafta Galeen. Wuxuu igu yidhi 56 sanaan jiraa, 4 sano ma isugi kartaa uu yidhi. Waxaan ku dhahay siyaasadda lisma sugee, maalintii fursadeyda imaato niyo hoolka waa igu dhex arkay, haddayna taagan tahay fursadeyda.
Inaad tartantaa rabtaa
Isagaa iga codsaday in 4 sano aan sugo, waan ka diiday.
oo waqti la siiyo.
Ha,
Waay, marka labadan qole is haysata gacan dhaxaaday ku kalsoon yihiin, see loo abuuri karaa qolada rabta in maamul goboleedyada wax soo xulaan iyo qolada diidan inay wax soo xulaan? See gacan dhex la isugu keeni karaa, meel dhexoo lagu wada heshiis yahay?
Dowladda isku soo jiidi lahayd mucaaradka oo doorashada maaragtay xildhibaanada inaysan dowlad goboleed soo dooran rabo iyo dowlad goboleedyada labada ah, Jubbaland iyo Puntland, oo rabo ayaga waxooda inay soo xushaan, waxa oo door qaadan karo oo isku geyn karo xukuumadda. Xukuumaddana waxaa hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobena isma salaaman, salaanta islaamka iskama qaadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena salaanta islaamka iskama qaadaan. Siyaasadda dhexdeedii ol laguma sii ahaan karo. Wax ol la yidhaa siyaasadda male. Ra'iisul wasaaraha cid ku tiri dadkaaga la colowna ma jiro, ogow.
Waay,
Hadduu asaga sii daaho wuxuu maaragtay luminayaa kursigiisa.
waxaan ku gabagabaynaynaa, Cabdisitaarow, hadda saameynaad yeelatay, warbaahintii aad isku kaadilaysa maanta, maxaad faa'iiday markay timaado publica iyo dadweynaha Soomaaliyeed?
New horta waa mahadsan tahay, walaal jiraa tahay in fursado koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo maanta shanaad ah oo shan waraysa ay iga qaadayso inaa isiiso, horta waa ku mahadsan tahay. Qof kasto anay arko wejigaygu saa u fiirina, markaan sii fiiriyo, haye saaxiibaan dhahaa, waxay igu dhahaan Cabdisitaarkii ha noolaata laga waraysan jiray soomatiin ha dhahaa. Dadku waa issalaanaa, dad cusub ayaa madaxaada ku bartay. Dhowr TV yaa ka hadlay, BBC yaa ka hadlay, Universal TV yaa ka hadlay, Dalsanaa ka hadlay, idaacad Goobjoog TV yaa waraysiiyey. Idaacad kasto aan waraysi siiyo, dadka cusub ani i baranayo waxay dhahaan waxaan kaa daawanay Ha Noolaato.
Inta badan dad badanoo waxaa jira laga yaabo dhalinyaro ah oo afkaaro fiican haya oo hadli lahaa, laakiin aan platform la siinin oo aan fursad la siinin.
Nin horta hadalka dhalinyarada inta badan way ka cabsadaan siyaasadda Soomaaliya inay kusoo biiraan oo shaqaalaha dowladda noqdaan, hataa way ka cabsadaan. Qofkii oo Cabdisitaar arka mar qaar la sheekaystaa, golaha samata bixinta ka hadashaa, dowladda Soomaaliya ka hadashaa, hadda kahor Farmaajo markuu joogo xadgudubka NISA samaysay ka hadashaa, gabdho fara badan oo gacan maris loo isticmaali jiray wax gacan marisa ka hadashaa. Cabdisitaarow, waaweynkaa tahay, ma iska joojisid waxan? Wax waaweynka la yidhaahda ma jiraan. Qofka dhalinyarada ah asaa waaweynka noqon karo. Laa yaa liiniin jabin. Weynaannimo ani duqnimo uma aqaano, weynaannimo ani waxaan u aqaanaa saameyn. Maanta dadka Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana, Cabdisitaar way yaqaanaan.
Wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa laleeyahay waxaa nuxurkii loo waayay oo qofkii macno lahaa loo keeni waayay fagaaraha waxaa ka mid ah in lacag la qaato. Haddaadan lacag bixina, aadan codkaaga la sii daynayn.
Sax waay. TV-yada magaalada Muqdisho hadda ku yaala, maamulka gobolka Banaadirna lacag ka qaataan, madaxtooyadana lacag ka qaataan. Dowladdu hadday dhibaato geysato dadka uma sheegaan. Ma fahmaysaa? Obol marka shir jaraa'id la qabanayo ayaa wax sharuur wariyaasha ay u bixiyeen aa la qaadan jiray. Sharuur micnaha war iga duub, lacagtan aan ku siiyana qaado, warkiina ha jarjarin oo ha googoynin, sida aniga ma aragtay aniga aan u hadlay usii daa.
Cidduu raba ha dhibaateeyo.
Ciduu raba ha dhibaateeyo. Marka saameynta $100kaas lagu siiyey ay Soomaaliya ku yeelan doonto xarumaha warbaahinta laguma oga. Horta hadda waxaa soo yaraaday wax la dhaho sharuurka. Ani hadda magaalada Muqdisho markaan joogay, Somali Cable TV ka hadlay, Universal ka hadlay, Dalsan TV ka hadlay, Goobjooga ka hadlay, wax lacag iga qaata ma arkin. Hadda sharuurkii waa soo yaraaday. Warbaahintii waxay raadinayaan xog iyo qof tacliili kara, fasiri kara waxyaabaha taagan ay hadda raadinayaan. Laakiin tii lacagtii waaweyneed ay qaadan jireen aan weli meesha ka bixin. Maamulka gobolka Banaadir TV-yada bil kasta lacag uu siiyaa, sida maamulka wax u rabaan loogu sheegaa. Madaxtooyadan sidoo kale wax la dhaho agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maaragta ayaa la sameeyey. War madaxtooyada dhib ku ah lama deyn karo. TV-yada markii ay soo duubaan agaasimay la wadaagayaan. Agaasimayaasha dhan way ogyihiin kaarar oo VAB ugu qoran tahay Villa Soomaaliya ka haystaan, jawaabkooda ugu jiraa.
Marka warbaahin madax bannaan ma jirto.
Warbaahin xor ah ma jirto. Ayaalo adi haddaa ma aragtay madax banaanaanayso oo run sheegaysid, ani waa ogahay in Ha Noolaato ay daacad kaa tahay, aad ummad Soomaaliyeed ugu adeegaysid. Adi naftirkaaga waxaa ku dhihi lahaa Xasan Sheikh waa abtigaagee, abtiyaa u tahay hooyadiisa Xawaadle ahe, abtinimo ahaan hataa ha ku tixgelin, wixii run ah sheeg.
Guud ahaanna waa nagaynta warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.